Soo saar dabiiciya iyo xoolo nool leh, badrool leh. Waxaynu u baahannahay inaan khayraadkeenna maanta lagu tagrifalin. Markii ay reer Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed noloshoodii ay taam ka soo dhigteen, markii ay Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed ku soo heshiiyeen inay khayraadkii qaybsadaan, inay innaga inugu soo celiyaan society-geenna colaad oo looga faa'iidaysto. Waxaa la adduunka waxaa laga faa'iidaystaa waa ninka jaahilka ah. Dayn baa lagu qoraa. Qaramada Midoobay lacag badayna baa inagaga socota. Jaraa'iga batroolka lacag dayna baa laga soo qaataa. Sistamkii dawligahaa lacag dayna baa lagu soo qaataa. Hay-adihii Qaramada Midoobay si gaar ah baa loo isticmaalaa oo qol ahaan loogu qaataa, oo loogu qaataa lacag gaara, si waxa weeye horumarin gaara loogu qaataa. Innagana waxaa laynala caadaystay inaa garaaddo iyo cuqaal iyo dad reer miyo raashin loo qaybiyey iyo kuwo wax magarata oo biro yaryar loo talo, lagu yidhi korneello cusub baa laydinka dhigaya, laynagu isticmaalo, dabadeetana dalkeenna laynaga wada saaro oo laynoo isticmaalo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ba idiin sheegaya, hakinta ciyaaraha la leeyahay Laascanood waa laga hakiyey, waa xaqiiqa. Garoowe waxaa laga wafdi negotiation bay ku maqan yihiin. Hargeysana Kulmiye wafdi buu ka dirsaday, negotiation bay ku maqan yihiin. Maamul goboleedadii in la qaato waa la isla raacay. Maadaama maamul goboleedadii la isla raacay in la qaato, gobolka Bari wuxuu rabaa inuu maamul goboleed ballaadhan oo ku tartama inuu ra'iisul wasaare noqdo, inuu u soo baxo. Gobolka Waqooyi Galbeedna wuxuu rabaa maamul goboleed ballaadhan inuu u soo baxo oo khayraad iyo badrool leh. Waxa lagu hanjabaya ee waxaa loo samaynayaana waa innaka, waa dadka reer Sool, waa dadka reer Saraareed, waa dadka reer Sanaag, waa dadka reer Garadag, waa dadka reer Badhan, waa dadka reer Ceelafweyn, waa dadka reer Buuhoodleh. Dadka ay talada iyo dantu haysataa waa innaka. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan hawada idiin soo marinayaa, wixii khalad hore laynooga faa'iidaystay intaa ha inoogu ekaadaan. Wixii khalad hore laynooga faa'iidaystay intaa ha inoogu ekaadaan. Waxaynu raadinaynaa xal. Xalka aynu raadinaynaa waxa weeye waa inaannu shir ku qabsannaa Ceergaabo, isugu wada nimaadnaa, ku diyaarsannaa wax wada lahaansho dhabo innagu aynu wax wada leennahay, ku difaacannaa khayraadkeenna iyo deegaamadeenna iyo gobolladeenna. Nin aan inoo talinayn aynaan taladiisa dhegaysan, nin aan inagu jaar ahayn aynaan warkiisa dhegaysan, nin aan inaan baadida isu celin aynaan warkiisa dhegaysan, nin aynaan meel wada seexan inaynaan warkiisa dhegaysan. Waxaan jecelahay haddaydu nala qaadataan fekerkan oo ah fekerkii salmiga ahaa ee reer Bari ku badbaadayay, inaynu ka badbaadaynaa dhibaatada maanta jirta. Waxaan jecelahay inay iswada gaadhsiisaan, maadaama oo Xasan Shiikh iyo Muuse Bixi ay is arkeen, maadaama oo Dani iyo Xasan Shiikh ay is arkeen, maadaama oo Waqooyi Bari iyo Waqooyi Galbeed labaduba ay u hawlan yihiin Laascanood iyo Ceergaabo iyo Caynaba inta u dhaxaysa inay kala qaataan, inaynu innagu ka hoos baxno oo maamul goboleed isku tiirsan oo sharaftiisa leh oo batroolkiisu dabbaanad yahay oo khayraadkiisu dabbaanad yahay oo aynu carruurteenna jahliga iyo dhibaatada iyo colaadda ka dulqaadno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan furayaa kuwa looga soo gurmaday hoosaasada beenta ee looga soo gurmaday Caloole iyo Gowlalaale looga soo gurmadayow, dadka la baabiinaya, la barkicinaya waa deegaamadeenna iyo sharafkeenna iyo cirdigeenna wey. Intaan laynoo soo gurman inaynu innagu is afgarad samayno, aynu meel dhexa isugu nimaadnaa baa waajib ah. Waxaan jecelahay dadka waxgaradka ee halkan iga dhegaysanaya inay xidhiidh nala soo sameeyaan oo TV-ga xidhiidh la soo sameeyaan, si aynu u noqonno innaguna maamul goboleed sharci ku taagan oo Burco iyo Laascaanood iyo Ceergaabo ka kooban, oo sida Waqooyi Galbeed uu Boorama maanta u rabo inuu Hargeysiya Boorama ay u qaadato title-kii Waqooyi Galbeed, innaguna aynu ahaano gobol la yidhahdo Esland oo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo madax bannaanidiisa iyo xuduudihiisa intaba leh. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan jecelahay inaan jabhadaha ama maamul goboleedka cusub ee ku-beelgaadhka ee SSC halkan furiin u mariyo, ninka la yidhaha Furdhiye, inaan kala taliyo arrintani inaanay far keliya fool ma dhaqdo, inaynu u baahannahay inaynu si qoto dheer uga fakirro arrintan, iyadoo horraanta fakarkeenna oo keligii uu ka wada duulayo nabadgelyo. Waxaanu la soconnaa qolada Hargeysa dagaal bay soo abaabulaysaa. Dagaalkaasi waa takriifad, waa kalifaad. Mararka qaar baa la tudhaa, waxaa loo tudhaa duugga dambe. Innaga isku hadhayno, Firdhiyow, maadaamaynu innagu isku hadhayno kala caban mayno. Siyaasadda aynu ku dhex jirray mooshinka aynu ku dhex jirray culayskiisu intuu leegyahayna waynu arkaynaa. Waxaa lagu socdo loo hamindigleeyana waa deegaamadeenna iyo khayraadkeenna iyo dadkeenna wada dhashay, isma hortada, isma dhaxashada ah. Aynu si dheer oo qoto dheer uga wada hadallo. Saddexda siyaasadood inugu hirdamaya waa saddexdaas siyaasadood. Etoobiya faylan gaara bay soo wadataa.
Waxay rabtaa inay iyaduna waxa weeye Boorame u aqoonsato state sidiisa oo Etoobiya hoos tago, Etoobiya difaacto. Waddanku wuu kala googo'ayaa. 2025-ka waxaynu gaari doonnaa xilli booliiska Itoobiyaanku ay Hargeysa iyo yimaadaan Berbero, ay dadka dembiilayaasha iyagu ka qabtaan oo ka xidhxidhaan. Ka reer bari ahaan waa inaynu tala deg dega isugu nimaadnaa. Reer barow, waa inaynu xabadda joojinnaa. Dastuurku waxa uu qabaa, haddii aynu nahay dadka reer bari, inaynu nahay dad lagu abayuusay magac maamul goboleed iyo magac beena. Mar labaad iyo mar saddexaadba reer galbeed wuu inoo badheedhay. Wixii hore aynu u wada lahayna 32 sannadood horuu cunaya oo ka soo shaqaynayay. Haddana dal leeyahay Jabuuti baa garab gelaya oo wuxuu doonayaa isagoo Laascaanood iyo Ceergaaba iyo intaba qaatay inuu Xamar la tagaa. Maamul goboleed isbixin karana innagaa jiroo saddex gobol oo master plan-kii Soomaaliya ku jiray baynu nahay. Waxaynu nahay Laascaanood iyo Burco iyo Ceergaabo, saddex gobol oo horeba master plan-ka ugu jiray baynu nahay oo super wal ah. Waxaynu nahay saddex gobol oo batroolkoodii haysta, khayraadkoodiina haysta. Magacii dawladda aynu wada isticmaalanaynu dooranayna waa kii fashilmay. Attention, dadka reer Laascaanood iyo dadka SSC iyo dadka garaadada ahow, attention! Waxaynu miiqaynaa waa inaynu miiska isugu nimaadno oo aynu innagu Soomaali horgallo. Waa inaynu innagu Soomaali horgallaa. Waa inaynu innagu Soomaali indho u noqonnaa. Waa inaynu innagu Soomaali u noqonnaa caqli. Waa inaynu innagu Soomaali taariikh iyo history u noqonnaa. Laakiin innaga history iyo taariikh nin kale inaga dhigtaa waa xaaraan wey. Yaynaan dhegaysan labada wafti ee diyaaradaha Garowe ee Hargeysa ka kala raacaya, yaynaan dhegaysan. Idinka yaan cidlo laydinku keeb xidhan. Kuwa kale ee gobollada kala jooganayaan magac colaadeeda waxa weeye Isaaq baa Daarood ku soo duulayaan laynoo gelin. Horena waa laynoogu sheegay, Muuse Biixina waa inoo sheegay, in Cigaallo waa inoo sheegay. Waxa weeye Soomaaliya 200 oo sannadood baa ka soo wareegtay, meelay kala tegaysaa ma jirto. Maadaamaanay meelay kala tegaysaa jirin, hadda waxaynu gaadhnay wareeggii saddexaad oo aynu u gudbayno Soomaali waliba wixii uu ku dan yahay oo ku taleeyahay inuu ku tashado oo ay isku mabdaa noqdaan. Ma jiri doono Soomaali Soomaaliya aan ku dan ahayn iska raaci doono, magac iyo hayb ku raaci doonaa ma jiro. Waxaan jecelahay inaynu soo gebagabayno oo hindisaha Muuse Biixi iyo in Cumar Geelle ay ka wataan fakarka gobolladeenna iyo khayraadkan iyo deegaankeenna aynu ka been sheegno, innagoo u been sheegayna ina Cumar Geelle, innagoo u been sheegayna ina Biixi, innagoo u been sheegayna ninka la yidhahda Deni, innagoo u been sheegayna ninka la yidhahda Xasan Shiikh. Inaynu innagu reer bari ahaan isugu nimaadno, derin ku dhammaysanno, nabadgelyo ku heshiinno, gacmaha isku saarro, ku dhisanno qaynuun, ugu yeedhanno adduunweynaha inay qaynuunkeenna inagala shaqeeyaan. Ka bacdina Soomaaliya ay innaga inoo baahato. Ma aha innaga Soomaaliya in laynoo kala tahriibiyo oo ninna la sii saaro diyaarad toddoba qof qaada, nin layidhaha sii luge ma aha. Hadalkaygu waa hadal duluc dheer oo siyaasadeed xambaarsan. Shalay iyo doraad iyo labadan wiigee ugu dambaysay, Muuse Biixi iyo Kulmiye waxay ku hawlan yihiin negotiation ay ka wadaan Xamar. Dhiggooda hadna ninka la yidhaahdo Deni isaguna negotiation buu wataa. Waa waqooyi bari iyo waqooyi galbeed. Marka sidaa la leeyahayna, innagu waxaynu noqon doonnaa maamul goboleed isaguna isbixiya oo aan waqooyi barina ahayn, waqooyi galbeedna ahayn, oo la yidhahda Esland. Ku soo biira hadafka Esland, difaaca nabadgelyadeenna. Dadka reer miyigaa baan la hadlayaa, ee Caynaba deggan baan la hadlayaa, dadka reer Boqdharkayn baan la hadlayaa. Shalay carruurteenna Muuse Biixi wuxuu inooga kaxaystay magaca Somaliland la yidhaahdo. Magacii Somaliland la odhan jiray uu lahaa waan difaacayaa, Somaliland muu soo difaacin. Gobolladii iyo dadkaynu walaalaha ahaynu jaarka ahayna waxa weeye dab buu ka soo shiday iyo colaad buu ka soo shiday. Maantana wuxuu inagu soo dul furay isagoo aan dawlad ahayn inuu madax dhaqmeedkiisa inooga soo dhigo ciidan iyo gargaar iyo gurmad. Macnaheedu waxay tahay waa colaad dambe oo aynaan waxba cunin madaxa laynoo geliyo. Waxaannu yeelan doonnaa tala taladan ka dheer. Maray markan ka xumayd baa jirtay oo aan gurmadka Gabiley ka yimaada ayna soo gaadhin. Maray markan ka xumayd baa jirtay oo cidaynu ku tashan jirro oo aan raashin iyo hadhuurtoonna inoogu maqnin aanay jirin baa jirtay. Maray markan ka xumayd baa jirtay oo aynu innagu waxa weeye isku tashan jirray baa jirtay. Maanta waxay maraysaa inaan colaad layna gelin oo ninkii shalay aynu inankeenna ku aamineen nidhi inankayaga askari buu ku yahay oo ku shaqeeyo ummadda wadahag ee inankeenna cidlada kaga soo cararay, maantana xoolaheenna iyo deegaamadeenna inaannu cidlo kaga cararin oo aynaan aaminin. Waxaan idinkula talinayaa dadka reer bari ee ku sugan furamaha horow, dhaqdhaqaaqa ciidamada nimanka sheeganaya ee waxa weeye dadka gaarka ay xukumaanay sidii xawaaladihii Mustaqbal, waxa weeye taliyayaasha Hargeysa jooga ka amar qaata, dhaqdhaqaaqooda la socda. Yaanay xabad dalkeenna ka ridin. Inta reer bari isu imanaya aynu colaad iyo nabad midun qaadanayno iyo sidaynu u heshiin lahayn, yaan xabad dhulkeenna laga ridin. Aanu diyaargarowno nabad. Muuse Biixi waqooyi galbeed oo isogol inuu kaxeeyo u suurtogeli weyday.
Sidii Waqooyi Galbeed oo isjecel lagu kaxayn lahaana waa in doorasho la qabto oo uu wareejiyo, xilka wareejiyo. Ma rabo inuu xilka wareejiyo. Waxa uu warwareegaya waa waqooyi, waxa weeye reerka la reer bari. Waxa weeye adoo mas-uuliyaddiisii sida sidii 60kii maantana Xamar ku shub. Taana yeeli mayno, u dulqaadan mayno, waynu isku wada ognahay. Waxa weeye waxaan maqlayaa shalay iyo doraato lacagayo buu qaybinayaa faalsa ah uu Dubay ka soo, Hindiya ka soo samaystay ayuu. Waxaan maqlayay shalay iyo doraad suuqa ku jira oo sarrifyaa baan maqlayaa. Lacagayoogaasi waa dhaqaalo barakicina, waa ceelasheenna shidaalka lacagtii lagu qaatay ee horumarinta ahayd. Innaga ayaa waxeenii laynaga laaluushaya, la doonaya in maamul laynagu dul samaysto. Maamulka fashilmay ee deegaamadii kale ka soo baxay waxaa la doonayaa in Isaaq la sii tahriibiyo oo dadka reer waxa weeye aanu ognahay ay ku sii shaqaystaan, iyagoo oo u shaqaynaya oo ah kuwo gacanyarayaal oo ah dal kaloo layahay Jabuuti. Waa inaynu arrintaa ka hor tagnaa, waa inaynu qaadacnaa. Xeerarka laysa saaray ee laga sheekaynaya innaga inama anfacaan. Doorashooyinka waxa weeye beentaah ee malaawaalka ee colaadu daba socota ayaan laynagu hoosaasinin. Fadhiga aan ka kacno haddaynu reer bari nahay, aynu isugu tagno meesha la yihahda Ceergaabo. Garaadadeenna iyo ismadeennana inoogu yeedha. Nabadgelyadeenna iyo aayaheenna iyo masiirkeenna innagoo madax bannaan oo aan reer galbeed maskaxda inaga cunaynaya reer baritoonna aan ka wada tashanno. Ku xidhnaada kanalkiinnan Esland idin iftiimin doona xaqiiqo badan oo idinka qarsoon. Yaan loo dheg taagin Buuni iyo colkiisa. Waxaan jeclaa inuu Cali Dulduul raaco golaha cusub, laakiin nasiib darro waxaa weeye isaga caydiisu kabar qaad ma dhaafto. Guul baan inii wada rajaynaya dadka Esland. Waxaa weeye nabadda aan ka wada shaqayno, reer miyigeenna masiirkiisa iyo maslaxaddiisa iyo mustaqbalkiisa aan ka wada doodno. Colaaday dan inooma aha. Nin aan inagu tala ahayn oo inagu deegaan ahayn inuu inoo shidana dan inooma aha. Guul baan idiin wada rajaynayaa. Wasalaam.